Munaasabadani oo ahayd mid xilku uu ku wareejinayay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Cabdiweli Jaamac Gurod, taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa maanta waxaa lagu qabtay wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, wadamada daneeya Soomaaliya iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadaasi lagu casuumay. Fanaaniinta ayaa goobta waxay ku soo bandhigeen heesooyin ka hadlaya muhiimadda ay leedahay dowladnimada. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdiweli Jaamac Gurod oo munaasabadda khudbad dheer ka jeediyey ayaa waxa uu ku dheeraaday waxyaabihii u qabsoomay tani intii xilkani uu hayay.
Taliska guud waxaa joogay awal 22 hoggaan. Sidaas daraaddeed baa waxay nala qubanaatay inaan soo koobno oo ka dhigno muxuu ahaa 13 inaan ka dhigno hoggaan, si ay muxuu ahaa u muuqato tayadooda iyo waxqabadkooda. Waxaan ugu talagalnay hoggaamo kooban oo tayo leh. Sidoo kale waxaan dhisnay guddiyo saraakiil oo loo xil saaray inay ka shaqeeyaan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhinacyada tababarka, howlgelinta iyo guud ahaan maamulka. Guddiyadaas oo aan ugu talagalnay inay si wadajir ah ula shaqeeyaan saraakiisha hay'adaha saaxiibka dowladaha aan saaxiibka nahay, oo si aan dowladaha saaxiibka nahay ee naga caawiya dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ragga halkaa fadhiyo weeye, inay la shaqeeyaan ayaan ugu talagalnay guddiga dib u dhiska xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe. Waxa uu marka hore u mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilkani ku aaminay, isagoona sheegay in isbeddel muuqda lagu sameyn doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka Soomaaliya.
Aad baan mahad idinkugu celinaya. Waxaan leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed kii aan shalay qabtay markaan imaanayay maantay qabashadeedaa ka fiican. Wax yar waxaan ugu dalayna wax kale maaha. Shalay markaan qabanayay saraakiisha xoog dalka Soomaaliyeed 10 nin ka badan kama aqoon. Marka maanta saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa 60% baan aqaana. Taas waxay keenaysaa inaan wada jir wax fiican qabanno.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Waxa uu ku ammaanay shaqadii wanaagsanaa uu soo qabtay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona soo dhoweeyey taliyaha cusub ee loo soo magacaabay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaana ku faraxsanahay maanta inaan hortiina imaado anigoo ah wasiirkiinnii gaashaandhigga si aan xilka ugu kala wareejiyo laba taliye iyo sidoo kale laba abaanduule oo sumcad iyo karaamo ku dhex leh ciidamadeenna qalabka sida. Ugu horeyn waxaana halkani ugu mahad celinayaa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod oo aan ognahay muddadii uu xilka hayay shaqadii uu qaranka u qabtay. Muddadii yareed aan la shaqeeyey Jenaraal Gorod wuxuu ahaa nin karti badan oo shaqo yaqaan ah, wuxuuna si weyn ula shaqeeyey madaxda qaranka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo talisiyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Munaasabadan xilka uu kala wareegayay taliyaha cusub taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay waday qorshe ku aadan sidii dib u dhis ballaaran ay ugu sameyn lahayd ciidamada xoogga dalka, islamarkaana ay u hantaan goobaha ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, wasaaradda gaashaandhigga Muqdisho.